Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax lii sadri waysir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn meel walbaad joogtaan, maalin wanaagsan. Mawduuca aan ka hadlayo maanta ama aan idiin soo gudbinayno waxaa waaye baro nooc ka mid ah midabada iyo waxa loo adeegsado iyo waxa ay yihiin. Cilmi waa horta cilmiga midabada wax la barto waa sida aqoonta kaleeto loo barto ayaa loo bartaa. Dad ayaa ku takhasusay oo jecel in ay bartaan. Aniga waa jeclahay cilmiyada noocaas oo kaleenta oo bulshada ku saabsan. Wax walba ood baranaysid adigana iyo wax aad jeceshahay waxaa qurux badan wax aad jeceshahay inay ahaadaan. Soo adiga muhiimadaada wax aad rabtid oo kaliya samee adduunkaneeti. Ila adiga xuduud Allaha gudbi, wax aad rabtid oo kaliya samee maaha. Nafta waxa ay rabto mar walba inay kuu jiito maaha. Nafta mararka qaar waxaa waaye amaarata bisuu, waa wax xunay kuu amraysa soo maaha. Laakiin wax xuduud Allaha gudbin, dadkana ku xadgudbin. Wax aad jeceshahay oo kaliya samee adduunkaa, iskalifin, Ilaahay kuma kalifin. Taas waxaa waaye hordhac waa. Marka maanta waxaa ka hadlaya midabada, qayb ka mid ah midabada iyo waxa ay u taagan yihiin amba ay yihiin. Midabka cadaanka oo kaleente waxaa waaye nabada u taagan yahay. Markii dagaalada waa aragnay soomaha, xataa anaga dagaaladeena Soomaaliya markii banaanbaxayaasha inay soo qaataan calamo cad ayay soo qaadan jireen waqtigii dagaalada si dagaalka loo joojiyo. Waxaa waaye nabad waaye, nabad waaye midabka cadaanka ah. Dadka cadaanka jecelna waxay sheegaan culimmada ku takhasusay cilmiga midabada in ay yihiin dad nadaafad badan oo gudahoodana nadiif ah. Nadaafada banaanka keliya ma ahan, gudahoodana inay yihiin dad nadiif ah, inay yihiin dad aan laablaab badnayn, inay yihiin maxay ahayd dad degan inay yihiin. Soo culimada ku takhasusay cilmiga midabada ayaa sheegay sidaasiti. Midab kaleente oo ka hadlaya maanta waxaa waaye midabka jaalaha. Subxaan Allah, midabo badan oo Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay ayuu ka mid yahay oo maxay ahayd midabka jaalaha inay isha soo jiidanayso. Ilaahayna waa sheegay, ayagana waa sheegeen culimada, waana wax sax ah. Waa markaad aragtid wax jaale ah, wax kasta oo midabo kale oo haddii uu ku dhex jiro waa ka aragti fog yahay, ciyo waad arkaysaa, ishuu soo jiidanaya. Qof dhar jaale ah wata maanta haddaad aragtid waxaa waa kusoo jiidanaya, waa ka muuq dheer yahay midabada jaalaha. Midabka jaalaha ah waxay sheegaan culimada cilmiga ee midabada ku takhasusay in maxay ahayd uu xusuusta wanaagsan yahay, oo marka aad meesha wax akhrinta oo kaleenta inaad jaala aad ka dhigatid ay qurux badan tahay, guriga darbigiisa ay qurux badan tahay. Dharka jaalaha haddii problem caloosha oo kaa haysto kaleenta, dharka jaalaha inaad xiratid ay sheegaan inuu wanaagsan yahay. Dadka midabka jaalaha jecel, dadka jecel midabka jaalaha dad waxaa waaye oo farxad badan oo maxay ahayd oo aad maxay ahayd oo aad u farxad badan oo khafiifiin oo waxaa waaye oo maxay ahayd firfircooni leh waa dadka oo midabka jaalaha jecel. Midabka jaalaha ee aad u qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qof walba dooquu leeyahay, dad ayaa jecel soomaa oo midabada oo idilka jecel midabka jaalaha. Qof walba waxa uu jecel yahay midabka buluuga oo kaleente. Buluuga waxaa waaye dhowr nooc waaye. Buluug waxaa jiro buluuga oo tiqda oo buluuga kaas xoogaa isaga wuxuu keenaa niyad jab ku keenaa mararka qaar, laakiin qof walba iyo dooqiisa waa. Laakiin buluuga khafiifka ah sida midabka samada oo kaleenta ah, buluuga calankeena oo kaleenta ah oo khafiifka ah. Buluug waxaa waaye deganaan, buluug caqli waaye leeyihiin dadka. Wuxuu qofka labista buluugaas khafiifka ah mar walba wuxuu dareemayaa deganaan, deganaan ayuu dareemayaa ay leeyihiin culimada ku takhasusay cilmiga midabada. Waxaa waa qof saaxib alwaajib oo waajibkiisa uu gutaayay leeyihiin dadka aadka u jecel midabkaaseeti. Soo qof walba midab ayuu ka jecel yahay midabada kaleenta. Qofka aadka u jecel yahay midabka buluuga waxaa waa qof maxaa la dhahaa naxariis badan ay leeyihiin oo waajibkiisa aad u guta oo lagu kalsoonaan karo. Dadka ayaga dadka lagu kalsoonaan karo waa aada lagu kalsoonaan karaa ayay leeyihiin dadka ku takhasusay ee midabada. Waxaa kaleente oo kamid ah waxay jecel yihiin inay ahaadaan keli dadka midabkaas aadka u xirta amba aadka u jecel oo midabada kaleente ka doorbidaayo. Waxay jecel yihiin inay ahaadaan keli.
Kelinimay jecel yihiin ay leeyihiin. Inta badan waxay jecel yihiin inay keligood ahaadaan. Inta badan waxay jecel yihiin inay sameeyaan ta'amul ama maleysasho, inay maleystaan noloshooda iyo waxa riyooyinkooda inay maleystaan ayay jecel yihiin ay leeyihiin. Maxay ahayd midab kaleente? Gaduudka. Midabka gaduudka horta waxaa waaye midabka jaceylka waaye, sax waaye. Midabka caradana sidoo kaleento waaye, waayo qof dadka aadka u carada badan ma qurux badna inay mar walba gaduud ay xirtaan, waayo dhiiggii waa leeyahay in aad u shaqeynaya midabka gaduudka ah. Dadka carada badan ma qurux badna. Dadka jecel midabkaaseeti waa dad, maxay ahayd, waa dad, maxaa la dhahaa, spirit leh oo ruuxooda aad u kulul yahay waa ay leeyihiin dadka ku takhasusay culima cilmi nafsiga. Cilmi nafsiga maahan, cilmiga qayb ka mid ah cilmi nafsiga waa asaga naftirkiisa cilmiga midabada. Waxay leeyihiin waa dad ruuxooda uu aad u kulul yahay oo maxay ahayd aad u khayr badan oo aad u dhiig leh waaye. Dad midabka jaceylkana waa loo qaataa, soo midab ka mid ah waa midab calaamadaha jaceylka. Jaceylkana waa shaqo ku leeyahay. Marka dadka mar walba oo xirta, haddii aad tahay qof degan oo maxay ahayd oo caajis badan, mararka qaar xiro dharka guduudka, wuxuu ku siinayaa active uu kaa dhigaya, wuxuu ku siinayaa firfircooni uu ku siinayaa xiro guduudka. Laakiin haddii aad tahay qof kulul oo caro badan, ha xiranin ay kuleeyihiin culimada ku takhasusay cilmiga midabada. Ha xiranin ay kuleeyihiin haddii aad tahay qof aad u caro badan oo aad u kulul. Haddii aad tahay, isaga waxaa waaye waa kaa caawinaya inaad sii carootid, inaad sii kululaatid ayuu kaa caawinaya ayay leeyihiin. Marka midabada way badan yihiin soomaa. Midabo waxaa waaye asaasiyaadki waa midabo waxaa waaye sida cadaanka, madowga, gaduudka, jaalaha. Midabana waxaa waaye kuwaasoo laysku daro ay kasii farcamayaan. Midabka oranjadoo kaleente waxaa waaye gaduud iyo jaalo oo laisku daro waa soomaa. Gaduud iyo jaalo oo laisku daro waa midabka oranjada oo kaleente. Oranjada iyo dadka waa dad jecel horta, dadka oo jecel oranjada amba aad u xirta midabka oranjaha waa dad nidaam jecel ay leeyihiin oo wax walba, maxay ahayd, gurigooda, wax walba, shaqadooda, wax walba waxay jecel yihiin inay u habeysnaadaan. Waa dad rajo badan ay leeyihiin oo aad u firfircoon waaye ay leeyihiin. Midabka oranjaha midab aad u qurux badanna waaye. Qof ayaa wuxuu ka jecel yahay midabada kaleenta ayuu ka jecel yahay midabka oranjada. Qofna waxaa waaye caadi uu arkaa, laakiin markaa aragno kulligeenaba midabka oranjada wax qurux badan waaye. Dadka jecel mar walba inay xirtaan amba maxay ahayd ka amba ay kaga muhiimsan yihiin midab walba, midabkaas uu kaga muhiimsan yahay oo aad u jecel oo ka doorbidayo midabada kaleenta, waxay leeyihiin dad aad u nidaam jecel oo aad u shaqo badan oo waxaa waaye firfircoon ayay leeyihiin oo lagu kalsoonaan karo, oo wax walba waxay jecel yihiin inay ahaadaan nidaam. Miiska uu wax ku akhrisanayo mar walba wuxuu jecel yahay in wax walba noloshiisa inay kala habeysnaato oo waxyaabaha isku daadsan iyo waxaas ma jecla. Dad waxaa waaye oo dad oo nidaamsan waa ay leeyihiin culimada ku takhasusay cilmiga midabada. Marka maanta waxaan jeclaystay qayb ka mid ah inaan idin soo gudbiyo midabada iyo waxyaabaha ay yihiin. Qayb kaleenta waa idin soo gudbin doonaa, midab kaleentaasi dhiman insha Allah. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.